Xildhibaanada labada gole ee laga soo doorta Puntland oo bayaan culus soo saartay ayaa si kulul uga hadashay xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda dhexe ay ka bilowday gudaha dowlad goboleedka Puntland. Ilaa iyo 30 mudane oo ka kala tirsan labada aqal kana soo jeeda dowlad goboleedka Puntland ayaa saxiixay war-saxaafadeedkan oo ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in uu burburin ku hayo nidaamka federaalka. Bayaankan ayaa lagu soo qaaday ciidamo la sheegay in dowladdu ay ka qortay gudaha Puntland, waxa ayna tilmaameen in ujeeddadu ay tahay colaad lagu hurinayo gobollada maamulkaasi. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxa uu ku tuntay dastuurka, isaga oo u bareeray hurinta colaadda sokeeye iyo maalgelinta maleeshiyo beeleedyo lagu wiiqayo nidaamka federaalka, iyadoo si qaldan loo isticmaalayo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si bulshada loo marin habaabiyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xildhibaanada Puntland. Sidoo kale waxa ay fariin u direen hoggaanka sare ee Puntland iyo shacabka oo ay ugu baaqeen inay si midaysan uga hortagaan waxa ay ku tilmaameen duulaan uu ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland, dowlad iyo shacabba, si isku duubni iyo midnimo leh inay uga falceliyaan tallaabo kasta oo wiiqaysa hannaanka federaalka, nabadda iyo jiritaanka dowladda Puntland, ayaa lasii raaciyey war-saxaafadeedkan. Waxaa kale oo fariintan ay la wadaageen beesha caalamka oo ay ka codsadeen inay si dhow ula socoto xaaladda ka soo korortay deegaanada Puntland. Khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Garowe ayaa mar kale cirka isku sii shareeray kadib markii ay soo baxday in dowladda ciidamo ka qortay maamulkaasi, taasi oo si weyn uga caraysiisay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimu, Dalbile TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.